Way su-aal haddaan ku weydiiyo, Waqooyiga Kuuriya madaxweynaha jooga Kim Jong Un wuxuu soo saaray sharci oo ma arkayse dhigaaya in dumarka, ma arkayse, ragga iyo dumarka isfuraa in 6 bilood la xiri doono. Sharcigaasi ninkaasi muslimkaan ahayn iyo annaga oo ma arkayse labada qof markay isguursadaan aad moodid isa soo arka kadibna soo kala dhaqaaqa 2 toddobaad in la dhahay oo kale aad moodid, ka warna sideed u aragtaa?
Aadan, ujeeddada u sameeyey waxay tahay, Kuuriyaanku niyo waa qoomiyad ka mid a qoomiyadaha Asia ee misfortune ama nasiib darrada ku dhacday. Waxa waaye dagaalkii labaad iyagoo hal wadana ayaa waxaa dhacday Jabaankaa qabsaday. Kadibna Jabaankii markuu qabsaday, Maraykankii baa yimid. Maraykankii markuu yimid waa la kala qaybiyey. Waqooyigiina shuuci bay noqotay, koonfurtiina hadduu ila Kuuriya capitalist ay noqdeen, oo dee waa shirka, waa nimanka taajiriinta TV-gan Samsung iyo LG iskale teknolojiyadan telefoonka Samsung qaaliga South Korea leh. Marka waqooyiguna dee may seexan oo sida Soomaalida oo kale oo inta cadowgoodii qabsaday ismay dhiganay oo may dhihin gowracay. Iyaguna waad aragtay hubkan atomiga nuclearka samaysteen, meel kasta sameeyeen. Marka dhibka jira waxay tahay waqooyiga Kuuriya dadkoodii baa soo yaraanaya. Marka kama doonayaan dadkoodu inuu yaraado. Waddankana hadduu nationkiisu ay dadka yaraadaan, waa national security threat, waa hanjabaad iyo dhibaato kusoo socota waddankaas. Oo bilmatana dee Soomaalida ka arkaysa, innagii waxa weeye 10 milyan baan dhaafi laanahay, halkan nimanka Etoobiya ay 100 milyan iyo googo yihiin. Marka dee nin daacada xukuma, nin homogeneous oo dalka ka soo jeeda xukuma, sidaa darteed wuxuu doonay inuu dalkiisa badbaadiyo oo uu ilmaha koraan. Bilmatan hadda Ruush oo kale, qoyskii Ruushka ah ee cunuga dhalaba waxaan u malaynaya in la siiyo, in la badiyaa la doonayaa oo saas oo kalea. Haddee nin madaxii hadduu jiro oo daacad waddanka u ah, waa inuu carruurta ururiyo oo maaragta dadkay dhalaan. Waxaadna ogaataa waddanka marka ay dadka waaweyni ka bataan dadka yaryar ee hadda dhashay ama koraya, wax waddankaas deficit, population deficit buu soo socdaa ama khasaare xagga dadkaa ku imaanaya. Waa ay dadkii waaweynaa dad bedelaa la doonayaa. Laakiin innaga waxaad moodaa macnaha dowladna ma lihin, madax ma lihin. Waxa meeshii noo joogana dee waa inkaar qabaya Xasan ahaa oon kala jeclaynba, jecelba Soomaalidu inay baabado, jawaan doolar kala lugeeyo. Marka ujeedada Waqooyi Kuuriya usoo saaray waxa weeye inuu dadkiisa tarmo oo ay bataan ayaa uu sharciga usoo saaray.
Way hadda cabsi waxaan haysa Etoobiya, gaar ahaan Oromo oo 50 milyan ka badan, inay annagu dhulkeena kusoo fido ina qabsato. Laakiin Siyaad Barre wuxuu yidhi Soomaaliya abow, dhan kale u rogay Soomaali iyago macnihii wuxuu rabay in uu dhulkooda ku ballaadho oo dhammaan uu soomaaliyeeyo Geeska Afrika oo dhan.
Aadanow, runtii markaan xaqiiqiyan aan kuu sheego, in badan oo Oromadu waa Soomaali. Oromada ilaa ugu yaraan 20 milyan waa dad Soomaaliya weeyaan oo maaragtay la oromeeyey. Waxaadna ogaataa oromonimadu dhalasho ma aha. Qofkii luqadooda ku hadla iyagana u eg waa Oromo. Innagii iyagu waan tartami jirnay. Soomaalida ka badnayd berigii hore, Soomaalida ka dagaalyahansanayd. Macnaha culturekii, development iyo qaabkaan u dhaqanay ayaa inoo kala saamaxaya inaan laba ummad oo kala duwan noqono, laakiin asalkeenii hal ummad baan ahaan jirnay. Waxaan oo dhanna aan waxaan rumaysanahay fikradda ah inay Soomaali yihiin naftigooda Soomaaliya. Waayo in badan oo ka mid ah xataa markay abtirsadaan Soomaali bay noqonayaan. Bilmatalan qoladan Booranta la dhaho ee Oromadu laba qabiil bay dusha uga baxaan, Booran iyo qabiil kale. Boorantu haddee waddanka bay degi jireen, meeshan la dhaho Awdal bay degi jireen, magaala Booramay degi jireen dadkii hore. Sidoo kale qoomiyadda Gedo aan ku dhihi, qabiil ka mid ah qabiilada Oromada ama tasaas oo kale gobolka Gaday degi jireen dhulkan. Marka hal ummad baynu ahaan jirnay diinta Islaamka hor, laakiin kadib baan kala baxnay. Marka Soomaalida naftigeedu luqado badan baan, lahjado badan, luqadii aan lahjado badan baan lahayn, sida lahjadan hadda Garre oo kale, lahjad ka mid a lahjadihii Soomaalida hore ay ahayn Garre. Macnaha haddana waa qabiil Soomaalida, qoomiyad ka mid a qoomiyada Soomaalida oo maaragtay albaabka Digil Mirifle ka soo gala Soomaalinimada. Marka macnaha anigu waxaan rumaysanahay Geeska Afrika dad Soomaali bay ahaan jireen. Xukuma laadhsi ma aha, xadgudub kale oo Oromada lagu sameeyey maaha. Waxaynu rumaysanahay dad walaala ahaan jirnay. Hase yeeshee Oromada oo dhibka jira waxay tahay dad cadowgeena oo gaalada nimankan Amxaarada qabsaday. Amxaaradii saameyn weyn bay ku yeesheen. Amxaariga imperialism waxa la dhaho ama boqortooyada Amxaarada fikirkeedii baa la geliyey, innagii baa cadow laynooga dhigay. Haddana waxa weeye dadka laynoo isticmaalaya Soomaalida in loo isticmaalo, in lagu baabi'iyo oo dhulkooda lagu dhaco. Hase yeeshee haddee dowlad sax hadday jirto, nimankan Oromaa waxa waaye qaab Kushitig oo kale. Anigu kasoo rumaysanay inaan Bunti nahay, waayo Kuushku Geeska Afrika ma iman, waxay yimaadeen dhulkan Saaxil la dhaho, Suudaan iyo Jaad iyo dhulkaas. Xataa Jaadka naftigeeda qoomiyado badanoo waxaa jira Soomaali u eg. Dhammaanteen hal ummad baynu ahaan jirnay ereyadaas oo dhan. Hase yeeshee niyahow, waxaad moodaa Oromadii maaragtay in laynoo isticmaalay innaga oo ay Soomaalidii kala qaybiyeen oo dhibaato ka timid oo qabiil isku bahdilkii qabiilkii aan keenay iyo Soomaalida dhexdeeda ayaa wuxuu keenay in qabiilo badan ay yidhaahdaan anagoo Oromaa nahayba, macnaha iyagoo raadinaya inay dad badan helaan si ay dad badan si ay Soomaali kale u cadaadiyaan. Tanna waa cudur.
Waxayna muujinaysaa madax ma lihin inagu, xagga madaxda ayaa laynaga habaaray.
Waay. Waay, Bunti ayaa soo hadal qaaday, laakiin Masaarida ilaa iyo hadda waxay aad u ilaalisaa dhulkan lagu gooyey Saylac, Berbera ilaa iyo Puntland. Hadda ka horna waxaa la sheegaa boqorad Masaari ah in ay timaaday Puntland iyadoo ciidamo sidata ilaa iyo Buur Eylo ama Buur Haybe meesha la leeyahay, oo aqoon-yahanada qaar ay leeyihiin bani aadamka meeshaasay ka soo farcameen markii hore, amaba macnihii Xaawo iyo Aadan calayhi salaam waalidkeennaba meeshaasi joogi jiray, saasay qaarkood sheegaan. Marka Masaarida maxay mar walba, ma arkayse, macnihii Bunti iyo Berbere iyo dhulkan, ma arkayse, ay u danaysaa? Maxaa kaga xiran?
Aadana waa masaaridii hore ee boqortooyadii hore ee jiri jirtay, gaar ahaan boqortooyada la dhaho 18th dynasty ama boqortooyada 18aad, 19aad, 20aad ama wixii ka horreeyey, Soomaali bay ahayn. Boqoradda dhulka Soomaalida booqotayna magaceeda waxaa la oran jiray Hatshepsut baa la oran jiray. Waxaa laga joogaa qiyaastii 4000 oo sano waqtigii Nebi Ibraahim way tagtay. Derbigeeda anigu waan tegey, hadduu Ilaah kuu roon yahay Masar.
Laakiin boqoradaasi, adoo iga raalliya, Puntlandna way soo gaadhay, Buur Eylana way timaaday, taariikhda sida aan ku maqlay.
Ha, Geeska Afrika ay timid. Marka waxay tiri waa dhulkii awowyaday ee ka soo jeedaan ayaan waxay tiri tagnay. Marka waxaa la rumaysnaa bilmatalan buuraha Naasaha Hablood oo kale inay sida faraacinta oo kale yihiin, oo hadduu Ilaah kuu roon man-made yihiin. Marka buurta anaa tegey 2022kii, waan baaray, waa wax iska natural. Hase yeeshee waxaa jirtay cilmi baaris ay jaamacaddii Soomaaliyeed samaysay 1987dii, taasoo lagu sameeyey Buur Haybe iyo Buur Eyle ee gobolka Baay. Waxaa la ogaaday oo laga helay artificialkii faraacintii hore, waxyaabihii maaragtay artifact waxa la dhaho ama farshaxankii hore ay ummaddaas lahaan jireen. Marka hadda haddaad fiiriso hiddihii dhaqanka, maaragtay masaaridii hore dumarkoodu safaletics ay u xiran jireen. Waxaa ugu dambeeyey oo aan anigu soo gaaray in maaragtay beelaha Soomaaliyeed ee Raxweynka ayaa aad iyo aad u gashan jiray. Oo bilmatalan gabdhaha Raxweyn haddaad sawiradooda ku noqoto wixii seetimadii ka horreeyey, qaabkay shaashka ama cambuurka ama malkhamadda ay ama baalka madaxa lagu xidho ay u xidhaan waa masaaridii hore, midabadii waxaas oo dhan. Marka waxay rumaysnaayeen inay ka soo jeedaan maaragtay dhulkan Soomaalida inay ka soo jeedaan, gaar ahaan gobolkan Bayna. Haddee taariikhdiisa waa la maaragtay waa la qariyey, dad archaeologista waaweyn mayna helin. Laakiin iyadoo markaa uu jaamacadda Soomaaliyeed ay bilowday baaris in lagu sameeyo oo ogaada hadda wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sarena nin maaragtay Digil Mirifle ayaa ka ahaan jiray, Cabdisalaan Sheekh Xuseen, aad iyo aad baa dowladdu u baadhay, ayay dowladdii dhacday. Marka dhulkaas waa dhulkii taariikhdeenna iyo hiddaheenna, waa dhul badan oo maaragtay ay ka soo jeedo taariikh badan oo Soomaalida, waxyaalo badan baa la helay. Bilmatalan qoomiyado badan oo waxaa jira Soomaali oo hadda iska baaba'ay, laakiin asalkoodu meesha bay ka soo jeedo, oo beelahan gaar ahaan Daaroodkan aad u galay, Hawiyaha aad u galay, Dirta aad u galay, welina ay qaar Raxweyn ku soo jeedaan. Marka boqoradda Fircoon waxay noo sheegtay in Geeska Afrika yahay dhulkii awiyada ka soo jeedaan. Dee eriga Fircoon naftigiisa ayaaba Soomaaliya, waa firkicoonka, waa boqortooyadii qadiimiga ahayd. Sidoo kale la taliyihii Fircoon ama ra'iisul wasaarihii Fircoon ee la oran jiray Haamaan, Soomaalida keliya ayana aadan u fasiri kartaa, buuggeygana uu ku jiraa. Carabtani ma fasiri karaan magacan Haamaan wuxuu yahay. Hadda inagu Haamaan waxaanu naqaanaa qof saaqid oo ciyaalo suuq oo mashaqaysta oo daroogista saas oo kale ah. Marka macnaha saas oo kale ay ahayd, laakiin xagga diinta ogaada, macnaha Fircoon ku nacdaleed ku dhacday buu ahaa, addoon kibre buu ahaa. Dhaqankanna weli Soomaalidu way leedahay. Odayaal Soomaaliya waxaa jira hadda ilaa iyo waqtiyadan, macnaha haddii ay xoolihii maal helaan xataa sekada iyo salaada diida oo kibra. Soomaalidu waa qoomiyad yaab leh. Marka niyow dad taariikh laan nahay, dadku waxaan ka nahay, waxaan ka mid nahay ummadaha ugu qadiimsan adduunyadaas. Yeeshe nimanka Ingiriiska ah oo aynu inagu nahay dadka keliya Afrikaana ee far ku taageen ma xukumi maysid inuu taariikhdeena qariyay, inuu taariikhdeena caayay, in Soomaalida maaragta lagu bahdilay. Laakiin Soomaalidu dad qadiimi oo waxaan nahay taariikh leh, laakiin weli dowladda gacaanku iyadoo bilowdan buu wixii dhacay maaragtay iska mashquulsanaa. Laakiin wixii intii ka dambaysana haddii dadkeena haysta waa dad foreign agent iyo waa dad shaqaale ajnabi u shaqeeya, sirdoonno kale u shaqeeya oo lacag ku qaata siday Soomaaliya u baabiin lahaayeen. Duqa Xasan baana kow ka ah.
Waay.
Waa ku
Raalli noqo, hal su'aal ayaa ii dhiman. Qabka Soomaalida haddaan u noqonno, Sayid Cabdiraxmaan oo Soomaaliya waxaa la sheegaa sideetameeyadii kacaankii militariga markuu jiray in 80% dalka Soomaaliya isku filnaansho uu gaaray, aanu jirin qof Soomaaliya markaasi qaxootinimo inuu raadiyo iskaba dhaafay. Fiisada Soomaaliya Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga markay soo dalbadaan loo diidi jiray iyagoo 4 bilood sugaaya. Marka macnihii 80% haddii isku filnaansho markaasi aanu gaadhnay, haddii 91-dii aynan burburi lahayn, 100% soo isma bixiyeen.
Codkaaga baxaadanow.
Macnihii Soomaaliya waxaa la sheegay kacaankii militariga markuu jiray dalka warshadihiisii, wax soo saarkiisii iyo noloshiisii 80% inuu isku filnaaday, oo macnihii isku filnaansho uu gaadhay 80%.
Qaxootinimona markaasi Soomaali isu dhiiba aanu jirin oo macnihii qab ay lahaayeen. Haddii kacaankaasi aanu burburi lahayn xukuumaddaasi, xataa hadday burburto xukuumad kale hadday bedeli lahayd, maanta Soomaalida qaxooti ma noqon lahaayeen?
Aadanow, Soomaalidu qaxooti ma noqoteen. Aadanow, Soomaalidu tobankii maaragtay sanadaha, gaar ahaan sideetamayadii, anigu waqtiyadan aad ugu caqlaystay ku jirtaa, Soomaalidu isku filaanshay gaadhay. Heer waxaa la gaaray dharka iyo raashinka dhammaanteed waddanka ayaa laga cuni jiray. Baastada adduunyada ugu qaalisan waxaa la dhahaa baasta Barilla, Talyaanigaa sameeya. Innagu waxaynu lahaan jirnay baastadii warshadda maaragtay baastada ee magaalada Muqdisho, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ka flavor fiicneed, ka dhadhan fiicneed, taas cidiba ma cuni jirinba. Bariiskii Mugaambaa la beeri jiray. Warshadii dharka ee Balcad yaa laga soo bilaabo dada shaqaalaha dowladda, dharka labiska ciidamada oo dhammaan qaybaha kala duwana, tuutayaashii iyo dharkii caddaa, kaakigii, waxaasoo dhan waa iska filaanshaan ka gaarnay. Xagga raashinka waan ka gaarnay, xataa xagga biraha fiiri, distiyanu samayn jirnay, qalabka maacuun baa la samayn jiray, warshad maacuuntaa jirtay. Macnaha dad isku filan baynu ahayn oo saas oo kalaa. Hase yeeshee waa layna arkay. Marka maadaamaan dad qabl lahayn, isku filaanshana aan u dhowaanay, Soomaaliyana waddanka keliya wuxuu lahayn ayaa waxyaabaha burburiya ku jirta. Marka hadda nasiib daro madaxda caanka oo duqiyo Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre ku sarreeyey ma aysan fahmin in oo transfer peaceful loo samaysan oo xukunka loo wareejiyo inay tahay dantii horumarkii wuxuu sii wadi lahaa. Laakiin gadaal haddee maaragtay heer maanta waxaynu gaadhnay jelamad shaaha mase jelamad shaaha lagu kariyo xataa ma samaysan karno, innaga oo awiyadeen intaasoo kun oo sano ka hor bilmetel qalabka wax lagu karsan jiray ama dhoobadii Ceelbuur laga samayn jiray gobolka Bay baa laga keeni jiray labada meelood. Dee dheri baa la oran jiray raashinka. Waxa fiiri, raashinkeena innagaa samaysan jirnay wixii oo dhan, oo hadduu la kuri wixii qalabka cuntada lagu diyaarinayay, distigii, fandhaalka, xeedhadii, wax walba innagaa isku filaan jirnay. Beeraha xataa waxa waaye innagaa qodan jirnay, oo waata faraaciinta aad ku aragtay laba dibi ama dibi ay ku qodayaan beer. Dad isku filan baanu ahayn. Marka waxan oo dhan waxaa kala furay dagaalka Soomaaliyeed. Markuu dagaalkii sokeeye markuu yimid Soomaaliya ka dhacay, waxa waaye waa layna furfuray, waa layna kala dhex galay, dad shisheeye yimid. Dadkeenuna waxay ahayn dadka keliya aan adduunyada hadduu Ilaah kuu roon yahay qaxooti ku noqon. Ceeb bay ahaan jirtay qaxootinimadu. Marka niyo wixii ceebta ahaan jiray baa maaragtay wanaag laga dhigay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay wanaagiina foolxumaa laga dhigay. Dhaqan kale oo lasii xumaada oo dowladda gacaanku la dagaalantana wuxuu ahaa qofka lagu beerley ama rumaal ama noloshu adduunyadu ku muxuu adduunyada ku maamulaa? Wuxuu ku maamulaa beerihiisa iyo tumaalnimo. Haddii F-16 Maraykan keliya baa birtaa tumi karaa oo farsamada xataa Shiinuhu ma gaarin weli. Marka niyow waxaas dhan waa aadan waxay kusoo biimaysaa waxaa la yidhi carruur aan waalid wanaagsan lahayn ma horumaraan.
Marka wixii wanaagsanaa ayaa cayna looga dhigay annaga. Adduunku waa tumaal, marka tumaalka magac leh. Marka wixii wanaagsanaa, shaqadii wanaagsanayd caybaana looga dhigay, beertumidii, beer qodashadii, wixii lagu taajiri lahaa.
Waa laynoo tumaalku waa wax Maraykan adduunyada ku xukumo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo nimcada huruda maskaxdiisii nala wadaagay, Soomaalina uga tegay arkiyeef, macnihii taariikh dhammaystiran Soomaaliya waxay ahaan jirtay iyo ma arkaysa macnihii qabka ay lahaan jirtay iyo weliba isku filnaansho inay qaxootinimada in Soomaalidu iskala weynay ceeb loo arki jiray. Ma arkayse dad wax soo saara isku filan, hadday tahay difaaca, hadday tahay nolosha caadiga ah, farsamada, wax walba annagaa soo saaran jirnay. Sayid Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto macnihii muwaadiniin kale oo isoo wacay oo ugu yaraan waxaan ka faa'iidi doono, balse laakiin waxaan doonayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu la kulmay suldaanka beesha Warsangeli ee Harti ayuu la kulmay, waxaana uu u sheegay in ma arkayse macnihii Ceeri Gaabo iyo Laascaanood ay difaacaan. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka Shiinaha ee dalka Soomaaliya, wuxuu u sheegay in ma arkayse macnihii yacni ay taageeraan Shiinaha. Wuxuu sheegay in aanu aqoonsanayn ma arkayse Irir Samaale iyo Somaliland. Shiinaha dhahaya warkan waa sir, si qarsoodiya. Shiinuhu wuxuu gargaar u geeyey Qaatumo, ma arkayse maalmo ka hor uu ku caawiyey. Sheekadu waa hadha hadha. Shiinaha wuxuu ka caraysan yahay Somaliland taageeradii ay taageertay ama xiriirkii ay la samaysay Taiwan. Taiwan iyo Shiinahana meesha ay kala joogaan waad og tahay. Waa kan hadha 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 hadha, waa kan hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhankaas u gooyo, dhankaana waxaa weeye waxaa u goynaya Deni iyo saaxiibadiisi. Way kulushahay baasha. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaa, waanu warramaynaa. Sayid Cabdiraxmaan waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse cilmiga ku duugan Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan. Soomaalida dad yaraa cilmi leh.